Maxaa laga Miskala laga baqa. Ma miskala laga baqa miskala. Maxaa laga jugleynaa isku ogtahay.
هذا كابتن ما شاء معنا ولا قال شيء.
Ashaan ila maxaa isku
Gabadhaas dacwa u qaba.
Haya.
Calaykum. War bal soo dhawaada. Waxaan rabaa bal maanta muuqaal yaabkiisa wato oo weliba aad aad ula yaabaysaan inaan bal isla dul istaagno. Ninkii Sheekh Shantaay ahaa ayaa maanta laamiga bartamaha, weliba isbitaal Digfeer agtiisa, waxaa la sheegay in maanta uu gabar ku dili gaaray isagoo weliba bistoolad ula baxay. Sida xogta muuqaalkan keliya aad ku arkaysaan maane xogtoo dhammaystiran ay sheegayso, ayaa waxaa la sheegay gabdho mooto bajaaj fuleen in ay shiikha isagoo taagan waddada qarkeeda ay arkeen, kadibna ay dhacday inay su-aalo dhowr ah ay weydiiyeen, kadibna yani hadalla handadaad camal ah oo adiga laakiin ciyaal Xamarka ee ciyaal Xamar iskaaga yaqaanaan, hadallo iska booto booto ah intii la dhahay, kadib wadaadka intuu xanaaqay bistoolad uu iska soo jarjay alaabtii Hindiga camal, alaabti waxaa weeye animaa ii booteynaysaa camal. Wadaadka waxaa dhacday maanta in yacni uu gabar halkaasi uu asaga gacantiisa ay ku bixi gaarta. Haddaba marka su-aalo badan oo ka dhalatay muuqaalkan dartiisa ayaa waxaa laleeyahay ninkii Sheekh Shantaay ahaa maanta wuxuu sameeyey fal aanan bulshada Soomaaliyeed aysan ku qancin. Xagga dhanka kale markii loo fiiriyana fal yacni la dhihi karo amniga xitaa shacabka uma roon. Haddaba marka aniga su-aal baan isweydiiyey muuqaalkan Sheekh Shantaay markaan arkay, su-aalo badan oo ka dhashay oo aniga maskaxdii ka dhex guuxayay ayaa maanta ii soo baxay jawaabow. Haddaba waa maxay marka su-aalaha? Su-aalaha waxay yihiin: magaalada Muqdisho inta caanka ah waxaan isweydiin jiray dad caano waxaa jiro dowladda dhaliilo, yacni maanta kuwa caano waxaa jiro shacabka intay dhexdooda, bulshada dhexdooda, yacni hadalheen badan oo aanan u wanaagsanayn, yacni haddii loo barbardhigo shacabka si ay ula dhaqmayaan inaysan u wanaagsanayn. Dadkaas siday isku ilaaliyaan? Haddaba dadkaa waa dadkee marka? Waa dadka caanka ah, dadka celebrity-ga oo yani magaalada ku nool. Maxaa yacni mararka qaar ay ku badbaadaan noloshoodana siday u maareeyaan? Yani xagga markii loo fiiriyo amni ahaan yaa iyaqa ilaaliya? Ileen magaalada waa magaalo yacni dhanka kale haddaan yani aan ciyaaleyno oo aan qiyaaligii ka hadalno oo magaalo iska safe ah, ileen Xamar safe waayna dhaarnay Xamarkee, yani magaalo safe aan ahayn inay ahayn qof walba u jeedaa. Inkastoo laakiin magaalo horor oo maanta dadka laga cararsi aysan ahayn, laakiin magaalo yani bulshadii Soomaaliyeed ay ku dhex milmeen, dowladdii oo dayacday iyo nimankii ragga ahaa oo mar walba dhalinyartii intay dhahaan annaga siyaasiyiin iyo dad baan rabnaa maanta inaan meel hebel intaan ku gumaadnoon galno ee dhalinyar ku leynaya, iyagoo awoodo inay dadkay u joodaan bareer cad intay ugu tagaan ay halhaal u toogtaan, mise awoodaanbu inay xitaa dadkay sheegayaan meeshay joogaan way yaqaanaani ku weeraraan. Haddaba marka shiikha maanta wuxuu sameeyey, gabdho ayaa isku beheystay, su-aalay weydiiyeen, dood bay la galeen. Kadib wuxuu leeyahay: "Aniga maxaad igu hanjabaysaa? Aniga maxaa lii haruufayaa?" Bistoolada uu la soo baxaybu wuxuu soo istaagay inuu dhaho bistooladda wallaahi waa ku dilayaa. Kadib dhinacyaduu fiiriyey, wuxuu arkay askari halkaas taagan. Markaas wuxuu is dhahay sheekadaa xumeynine qamiiska aa ka soo bixisay jaabkiisa bistooladda ku cesho, askarigana u waco. Askari halkaas taagan u wacay, wuxuu ku dhahay: "Waraa, gabadhan way hanjabaysaa, kaalay, macnaha waxaa weeye na kala garqaad." Askarigii markuu soo socdo u arkayna bistooladii u bidixaystay, jaabkii uu ku ceshtay. Haddaba marka askarigii markuu yimaaday maxaa dhacay? Marka askarigii markuu u yimid bistooladii jaabka gashtay, meeshii la doonaya askariga in isla markuu soo ordabo uu amniga gabadha bistooladda loola baxay inuu sugo, waxay ku dhaqaaqeen in yacni la dhaho: "Maxaa ninkaan ka rabtaa?" iyo "Muxuu kaa haleeyey?" iyo "Maxaa jiro?" iyo wixii su-aalihii in la isdhaafsado. Su-aalihii markii la isdhaafsaday waxaa dhacay shiiqii la doonayay bistooladii isaga laftirkiisa in askariga meesha taagan ninkan uu kala xisaabtamo: yaa u sharciyey? Xaguu kala yimid? Maxayna tahay asbaabta u geysa bistoolada inuu isku ilaaliyo? Su-aalahaas oo dhan in la horgeeyo la rabay ayaa waxaa la dhahay: "Bax, iska socdo." Iyadna waxaa la dhahay: "Kac socaa." La dhahay waa dulmi badan tahay, dulmileeya tacamal. Calaa kulli xaal, horta sheekada hadda waxay maraysaa reer Muqdisho in qofkii maanta waxaa weeye laisdhihi karo bistooladuu gadan karaa, dukaamada intuu tago bistoolad iska soo gato, jaabka khamiiska la qababa in laiska gashto, taleefanada jaabka la gashto inayba kamid tahay. Marka hadda waayahay magaalo noocaas ah see ree Xamarow noo dhahaysaan safe waay? Magaalo shacabkii oo dhan ba ay wada hubaysan yihiin, ay doonayaan inay dadka iska dhiciyaan, ay askarta iska dhiciyaan, Shacabka dhexdooda ay isku laayaan hub. Macnaha maanta ma yani miisaaniyadda hubka oo la lahaa, macnaha waxaa cunaqabateyntii hubkaa laga dulqaaday Soomaaliya markii la dhahayay, ma waxay ka mid ahayd inuu Sheekh Shantaay maanta gabar bistoolad ula baxo? Ma waxay ka mid tahay in magaalada shaaraca dhexdiisa uu qof shacab ah uu yacni iskaaga laafiyoonayo askartii oo taagan waddada, inuu yani si sharci darro ah intuu bistoolad ula soo baxo, askari asoon ahayn, madax ahayn, baarlamaan ahayn, wasiir aan ahayn, inuu iskaala soo baxo, weliba uu leey nafteedaan ku difaacaya, haddana weli raalli laga siiya, laga aamusan yahay? Ila waxay ku tusinaysaa in yani amniga sideedaba in shacabka laftirkooda wax qalqalgeliyo inay ka mid yihiin. Amniga laguu sheegayo wuxuu ka bilowdaa shacabkoo safe ah iyo dowladda oo ayada laftirkeeda shacabka dhankooda ka hesho yani turjubaan ah, in shacabka ay ka turjubayaan shacabka dhexdooda in aan lagu arkin wax Alqaacida ah, inaan lagu arkin wax macnaha qalalaaso dhexdooda inay maanta isgumaadaan, mise midka kale uu maanta tayo iyo yani intuu dhaqaale intuu u sheegto magaaladii intuu aato u aadsado oo kalo, intuu maanta dhaqaalo hubeed intuu lacagihiis intuu ku bixiyo uu hub jaabka soo gashto, kadibna uu leeyahay aniga cid waliba maanta af iyo adin igu soo weerarto ayaa iskaaga celinaya. Inkastoo laakiin Rasulka sal slam uu dhahay qofka sideedaba uma wanaagsano inuu yani waxaa weye gacan qabsi la-aan u noqdo. Way wanaagsan tahay inaad gacan qabsi mar walba aad wadatid, wax walbaa kusoo wajihi karo, cirdigaaga iyo adiga inaad isku difaacdo waa la ogol yahay. Laakiin waxaase la ogoleen in arrintan oo kale maanta ay kamid tahay in qalqal amniyeed ay abuureyso shacabka dhexdiisana, midka maskiinka ah inuu midka kale uu ka shakiyo inay dhaceyso, sababtoo ah qofka kale inuu la hadli karin, su-aalo la isweydiin karin. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho waxaan ku dhex arkay hadda kahor maraan joogay meelaha goobaha lagu shaaxeeyo, goobaha la iskugu imaado, yacni qof tusaale ahaan qof dhalinyar ah hadduu maanta dhalinyar ay isku xaafad ka soo baxaan oo isla soo koreen moogiye, qofka kale oo martida ah, tusaale ahaan anoo kale hadda inta ka tegey Muqdishoaan tegey, dhalinyar waxaan u tegay yani wada caweynayso, xaafadda ila degan aan aqaano, laakiin biographigada backgroundkooda dambo aanan aqoonin qofkay yihiin, ayaa waxaa laga yaaba markaan la sheekaysta kadib inay dhacdo in la ii sheego oo weliba si hoos aan laigu sheego, la idhaho yani hebel yani waxaa weeye dilaawaay camal. Waxaa la ii sheegayaa hebel dilaawaay, waa nin la yaqaano. Yani waxyaalaha noocaas oo kale, cabsida noocaas oo kale ayaa bulshada dhexdooda lagu dhex abuuraya. Waxaa marka arkaysaa markii lagu dhaho hebel dilaawaay, waxaad iska dhaadhicinaas leedahay hebel yacni cirtoogta miya, ma wuxuu kamid yahay dadka oo sharpshooterka oo dowladda ay shaqaalaysiisaan? Isweydiinaysa su-aalo noocaas oo kale ah. Haddaba marka waxay ku tusinaysaa in shacabka dhexdooda inay xitaa qalqal amniyeedka laguu sheegayo inuu ka bilowdo. Horta maanta Shantay wuxuu sameeyey, horta waxay tusaale u tahay ayna ceebna ku tahay horta dowladda Soomaaliyeed, sababtoo ah in maanta uu shacab oo weliba qof shacab Soomaaliyeed oo muwaadin ah, muwaadin sax ah, in maanta intuu bistoolad ula soo baxo oo weliba askarigii oo arkaayo uu gabadha, weliba qof dumar ah haddana oo kontoleya ugu hanjibo, uu leeyahay aniga maxaa ii handadaysaa, intuu la soo baxay. Yani handadaadda isagaaba handadaaye, maxay ka handaday? Ilaa afkay ka hadashay. Waxaa laga yaabaa hadal yani yaro adag oo kale inay dhahday, hadalkii yaro adkaa inuu intuu ka xanaaqay, kadibna bistooladii intuu la soo baxay uu leeyahay maxaa aniga iyo haruufaysaa mise ii handadaysaa camal. Haddaba marka adiga haddii lagula hadlo misena laba yacni waxaa weeye kalaam wada dhex maro, ma lagu handadayaa? Macnaheedana ma waxay ka dhan tahay mise ay ka dhigan tahay in lagu handaday oo adigana lagu leeyahay waa lagu handadayo, inaad wax iska dhiciso waxay yani kaaga sokeenin inaa wax yani waxaa weye bistoolad aala soo baxdo. Horta calaa kulli xaal, horta waxaan su-aalo isweydiinayaa in dowladda lii weydiina aan rabaa. Horta shacabka miyay jirtaa shacab aana ganacsado ahayn, shacab aan ahayn yani waxa nin aan ahayn wasiir, xildhibaan aan ahayn, mise aan ahayn qof maanta dowladda ay u sharciyeysay inuu intuu hub iska qaato oo weliba magaalada la dhex maro, qof youtuber ah, yacni diinta Islaamkana meel weyn kaga dhacay? Hadda Shantaay kuley waa wada taqaanaan. Maanta gabdhihii Soomaaliyeed cayda iyo caraatanka iyo siduu macnaha kabaha ula dulmarayo ma malayn kartid. Calaa kulli xaal, horta waxaan leeyahay Shantaay ficilka uu sameeyey waxay ka dhignaan doontaa in tallaabo qof walbo maanta isku maleeyo inuu dadku wax dheer yahay, mise uu isleeyahay laandheeraa tahay, laandheere Abgaalaa tahay, mise Habargidiraa tahay, uu isleeyahay magaalada Muqdisho adaa iskale waxaad doontaad samayn kartaa, in tallaabadan hadhow uu qaadi karo Shantaay. Dabcan horta waxaan u maleeyaa arrintiisa inay dowladda kasoo jawaabi doonto, arrintaana ay noqon doonto jawaab ku filan kuwa doonaya hadhowti inay saan oo kale shacabka yani waxaa weeye intay kuwooda kalo ay ka taagroon intay isku maleeyaan bistoolada iyo macnaha waxaa weye qoryo isla soo baxaan. Mideeda kale, Waxaan rabaa in hawada ayadan loo mariyo dhalinyarta ciidamada booliska iyo haddii ay noqoto kuwa sirdoonada ah oo weliba magaalada Muqdisho joogo, ku yacni shukaansi tagaayo, misena dharka iyo yacni qalabkii loogu talagalay ciidamada loogu talagalay ee weliba inay ku howlgalaan loogu talagalay, in maanta gabar intay qaada bistoolad, wiil yacni laleeyahay waa sirdoon, bistooladiisii ay isku soo sawiraysa gabar uu asaga shukaansaday, intuu gurigooda ugu tago ay leedahay geesiyad isoo dhaha mise hebel isoo dhaha, mise wiil dhalinyar mise tiktoker mise youtuber ah intuu dharkii ciidankii dareeskii uu soo gashto, qorigiina uu qabsado, uu leeyahay wadaniyaa dhahay, oo ninkii siiyeyna uu joogo, aysan dowladdu wax ka dhehinin. Haddaba marka waxaan la yaaban waxay tahay dowladda dayaca ee yacni askarta ay ku sameynayaan hubkooda. Ee maanta haddii ninkaasi hubka shacabka u hadiyeyna uu leeyahay hoos ku sawir, haddii asaga lagu soo joosto lagu dilo, dowladda maxay ku jawaabi doontaa? Dabcan horta waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaa meel noo gaarsiisaan, weliba arrintan in aad looga taxadaran aad uga baahan tahay. Muuqaalka noo like garey haddii anugu cusub tahay, ee sidoo kale subscribe noo saar haddii aa hornoo joogteen. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka like taa naga ilmaamay si uu meel dheer noogu gaaro.